Dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaa warisgaarsiinta Israa'iil ay sheegaysaa in markaasi 30 gantaal ay kaga soo dhacday xag dhanka iyo Lubnaan ilaa iyo Jaliilul Aclaa iyo Jaliilul Qarbi iyo Khaliiju Xayfa, oo markaasi intaasiba ay ku taalo dalkaasi Israa'iil, laakiin ay sheegeen inay qaarkood ay markaasi iska caabiyeen, waa sidayna leeyihiin. Diyaaradaha Israa'iil ee dagaalka ayaa markaasi waxay ku gaaf wareegayaan magaalada loo yaqaano Suur iyo hareeraheeda. Mujaahidiinta Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lubnaan ayaa bartilmaameedsaday meel ay isgowdiidaan ciidamada Israa'iil, tuulada loo yaqaano Shumera, waxoogay gantaalla ah. Isla Xisbullah ayaa bartilmaameedsaday meel ay gowdiidaan ciidamada Israa'iil, sida ay sheegeen, oo ku taala saddex geesoodka Diir Miimaas ay ku duqeeyeen markaasi waxoogay madaafiic ah. Isla sidoo kale meel ay gowdiidaan ciidamada Israa'iil ayaa ay duqeeyeen oo markaa ku taala Tallatu Armiis ee galbeedka tuulada Shumac, waxoogay gantaalla ah. Isla Xisbullah ayaa waxay bartilmaameedsadeen Ramot Naftali, waxoogay gantaalla ah. Warisgaarsiinta Israa'iil ayaa markaa waxa ay sheegaysaa in ay ka dhacayo siidhiga markaa ka diga gantaalla soo socda Xayfa iyo hareeraheeda. Dagaaladu waa socdaan, laakiin waxaa maanta cusub in markaasi Xuutiyiintu ay iyaguna ay bartilmaameedsadeen saldhigga Nevatim ee jawiga ee Israa'iil, waxoogay gantaal codka ka dheereeya oo Falastiin 2 lagu magacaabo oo hadafkiisii ka adeegtay si toosa. Marka dagaaladu way socdaan ilaa iyo hadda, oo ay sheeganayaan Xamaastuna inay gawaadhi badan oo markaasi gaashaaman ay bartilmaameedsatay. Laakiin warka ugu hadalhaynta badan leh maalmihii ugu dambeeyey waxa weeye gantaalada uu siiyey ama ay siiyeen reer galbeedka ama Maraykanka iyo xulifadiisu ay siiyeen dalkaasi loo yaqaano Ukraine. Aljazeera oo markaasi si wanaagsan uga hadashay ayaa waxa ay isweydiistay: tolow gantaalada ATACMS ee ridada dheer leh ma samayn karaan inay nuclear markaasi laysku dagaalo, mise waa ay degi doontaa? Qoraal badan oo aada u faahfaahsan ayay ka bixisay oo aada u xiiso badan, balse muhiimaddu waxa weeye in tallaabadan ay sugayso Ukraine ay dheer tahay, taasoo markaa la doonayo in gaabka u dhexeeya xagga militariga in laysku soo dhaweeyo iyaga iyo Ruushka, si ay iyaguna gantaaladan ridada dheerle ay ugu cabsiiyaan ama ay uguba ridaanba. Waanay kuba rideenba sidii imika soo dhowaatay, kadib markii uu madaxweynihii imika dhacay ee Joe Biden uu u qorsheeyey si loo siiyo nidaamka sawaariikhda tagtiigka ah ee ATACMS ee ridada dheer si loogu duqeeyo markaasi dalkaasi Ruushka bartankiisa. Go-aankana wuxuu ahaa mid isagu laga sii hordhacayo oo uu Biden maamulkiisa uu kasii hordhacayay, iyadoo marka laga sugayo mawaaqifta madaxweynahan cusub ee Donald Trump ee markaa iyadu diidanayd xagga iyo dagaalka ee taageeraysay nabadgelyo. Waa Trump ee markii uu markaa soo socday. Sidaa awgeed waxa ay ku hanjabtay ama ay ridayba gantaal markaa ka dheereeya codka oo markaa dhexe oo ridada dhexa ah. Mar kalena waxay riday gantaal markaa ridada dheer oo markaa codka ka dheereeya ay tusaysay Ukraine habeenkii Arbacada. Yani higilkay markaa tusaysaa. Waxay ku hanjabaysaa gantaalo nuclear ah. Weligeed bay ka digi jirtay Ruushku tallaabooyinka noocan oo kale ah in la sameyn, waabay samaysayba Ukraine. Waayo hadday sidaas oo kale dhacdo, waxa weeye in dagaal dhaloosh gu oogay bay ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen NATO iyo xulifadeeda Midowga Yurub ah, iyagoo markaa sheegaya Moscow waxay u noqonaysaa halkeedii caqiidadeedii nuclear ama horumarinteedii nuclear. Waabay dee riday gantaaladani iminka ay ridaysaa, waxa ay qaadi karaan nuclearka. Marka dhinacna way kaga ridaysaa, dhinacna waxay leedahay annaguba taasaanu samayn karnaa. Ilaa iyo hadda waxaa dejinaya China oo isaguna barbara ka socda xagga iyo Ruushka ay xulifan yihiin. Waxaynu rajaynaynaa wixii cusub ama culculus ama waaweyn inaanu dila soo socodsiino, waanu jecelnahay. Sidaa iyo nabadgelyaha.